Munaasabadan oo lagu soo bandhigayay xog ururin ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho, xafiiska dowladda hoose ee Xamar u qaabilsan kobcinta dhaqaalaha magaalada Muqdisho, taasoo la xiriirta sidii loo ogaan lahaa xaaladaha ganacsi ee ka jira degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabduqaadir Muxudiin Dalxa oo ah wakiilka maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan kobcinta dhaqaalaha maxalliga ee magaalada Muqdisho ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay xog ururinta ay ka sameeyeen xarumaha ganacsi ee ku yaala qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Si kooban oo horudhac ah, natiijooyinkii kasoo aan ka helnay afarta degmo marka laga hadlayo xog ururinta ganacsiga ayaa waxa ay noqotay in degmada Xamar Jajab aan ka soo aruurinay ama aan kasoo rajistaraynay ganacsi gaaraya 406 dukaan. Sidoo kale degmada Waaberi waxaan iyadana kasoo rajistaraynay 606 dukaan, halka degmada Shangaanina aan kasoo rajistaraynay 71 dukaan. Xamarweyne oo inoogu dambaysanay aan kasoo xog aruurinay 1325 dukaan, taasoo guud ahaan afarta degmo noqotay inaan kasoo xog aruurin ganacsi kasoo sameyno tiro gaarayso 2408 dukaan. Waxaa xusid gaara mudan ganacsiga aan xogta kasoo aruurinayno astaan gooniya lahay, laakiin uusan ahayn ganacsi kasta oo afartaas degmo ku yaallo. Xog aruurintaana waxay ku salaysnayd siyaasadda guud ee ah dowladda hoose, habka ay shatiyada u bixiso iyo cidda ay shati siiso.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo ku hadlayey magaca guddoomiyaashii degmooyinkooda laga sameeyey xog ururinta, ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid lagu horumarinayo dhaqaalaha magaalada Muqdisho.
Xog ururinta la sameeyey oo ku saabsanayd kobcinta dhaqaalaha loola jeeday, run ahaantii waxay ka qayb qaadanaysaa in la ogaado degmada inta qof ee shati haysata iyo inta aanan haysanin iyo waxyaabo badan.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca maamulka iyo maaliyadda, Mudane Ismaaciil Macalin Cabdi Guure, oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay, ayaa ku dhiirigeliyey howlwadeenadii ka sameeyey xog ururinta qeybo ka mid ah suuqyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir in sidoo kale ay gaarsiiyaan degmooyinka kale ee dhiman si loo ogaado goobaha ganacsi ee ka diiwaan galshan dowladda hoose ee Xamar.
Waa barnaamij horumar keeni karo magaalada Muqdisho, in ganacsigeeda oo horumar yeesho. Meesha aan hadda taagannahay iyo waxa aan qabanno ee localka ah, waxa gudaha aan ku ganacsanno inay horumar keenaan, wax badanna aan dibaddana isku dayno inaan u dhoofino, waxa aan dhoofinana ay sii bataan. Marka taasna waxay keenaysaa inaan insha Allahu isla waxa wada qabanno. Waxay keenaysaa in dowladda hoose xataa ay ka faa'iidaysato xogtan ee dukaamada canshuuraha laga soo qaado intay yihiin, xogtoodana la helo. Ewel waa lahay, haddana iyadoo cusub ayaan la wadaagi doonaa madasha. Waxaan rajaynayaa wax badan inay ka bedeli doonto, wax badanna la qabsan doono.
3dii bishan ayay ahayd markii kulan ay iskugu yimaadeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, kaasoo looga hadlayay dhisidda madasha kobcinta iyo dhaqaalaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku midaysan yihiin ganacsatada iyo maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.